Habeenkii xalay ahaa isku dayadii ka dhacay magaalada Muqdisho oo is-hortaagga lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Xuseen Rooble. Maxay ahayd is-hortaaggaasu? Muxuu daaranaa? Maxay kooxdaas Saqmi ee hogaamiye Garguurta ay ka shakiyeen? Sidaad ogsoon tihiin baa habeen hore shir baa dhacay. Sidoo kale shirkaa Sheekh Shariif wuu ka maqnaa. Waxaa guddoominahayey labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland. Waxaa la taabtay arrimo ay ku habboon tahay xilligan inay tahay lagama maarmaan. Sidaa darteed kooxda Saqmi ma aysan jeclaysan, ama kooxda Villa Kashido ama Villa Soomaaliya sidaa u taqaanaanba joogta, hadalladii habeen hore la isweydaarsaday ma aysan jeclaysan. Waayahay, intaas oo ay jeclaysan weliba Sheekh Shariif waa ka maqnaa. Sheekh Shariif ayaa yimid maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho oo safar dibadda ugu maqnaa ee dalka dibaddiisa. Waxaa dhacday marka shirkii isla shalaydii horeba isxogwaraysi ayay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ama dhammaan saamilayda siyaasadeedba ee doonaya xilligan haatan ah isbeddel dhab ah in la gaaro, dowladnimo la dhiso, maadaama muddaxileedkii Xasan Sheikh au gaaray ay ka dhiman tahay 90 cisho, lana shaaciyey habeen hore oo si toos ah ummadda Soomaaliyeed loogu sheegay waxaa dhimanba inay 90 cisho tahay. Sidaa darteed ay tahay lagama maarmaan xilligan in tillaabadii la qaadi lahaa la iswaraysto, hadday diidaan iyo hadday yeelaanba, taas oo aan waxba laga qarin ee si toosa loogu sheegay inaan Xamar laga tegayn ilaa salka dhulka loogu dhufto ee aragtidaas la rabo in dalka lagu maroqsado ama sida sharci darrada aan rabo in loogu sii joogo, ayna imaanayso in dalku uu doorasho aado mid laysku wada raacsan yaho, wada ogolana ay ku habboon tahay in loo dareero, ee mid marooqsi ah ama shaqsi ah taageersan aysan dhici karin, dhacayna xilligan haatan la joogo. Intaas habeen hore waa la shaaciyey. Sheekh Shariif shalay ayuu yimid, isxog waraysi ayay galeen. Waxaa lagu ballamay shirkii in habeenkii xalay ahaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka lagu qabto meeshii loo asteeyey Golaha Mustaqbalka, taas oo la sugahayey inay saddex arrimood ay kaga hadlaan Golaha Mustaqbalka. Waa mide inay mar labaad ku celiyaan gogashii Xasan oo ugu yeeray Golaha Mustaqbalka ama aaya ka tashiga, wax heshiis lagu yahay inuu caddeeyo oo sheego: waan joognaa Xamar, waa isla joognaa, meel fog ma kala jirno, gogashii aad noogu yeertay waa fadhinaaya, kaalayoo qabo. Kow, la tuso loona sheego waxa u haray inay 90 habeen tahay, 90 habeenna ee ay tahay bil saddex, reerna waa kaa dheerantaa, reerna kuma geyso. Fakarka ku jira Xasan inaysan xilligan haatana ku habboonayn. Markaa idin leeyahay bil saddex gurina waa kaa kaxaysaa, gurina kuma geyso. Waa bil saddex haddaad dheelmato, iftiinka yarka aad ku socoto in musuu ku sii wadi karaa. 3da bilood inaan wax dastuur ah oo dalkan ka shaqaynaya aysan jirin haddaysan ahayn marooqsi iyo diidmo iyo dhibaato iyo qof iyo cod wax la yidhaahdaa inaysan shaqaynayn, ee ay ku habboon tahay 90-ka cisho meeshii loo dhaqaaqi lahaa oo wada ogol loo ahaan lahaa in la abbaaro. Waayahay, arrimahaas ayay rabeen inay ka tashadaan. Kooxda Villa Soomaaliya joogta ee Xasan Garguurte waxay og yihiin oo ka warqabaan waxa soo baxahaya inaysan wax dhagahooda iyo indhahooda midna u roon aysan ahayn. Sidaa darteed ayna dhacayso haddii tii habeen hore oo kale xala ay dhacdo, shirkuba inuuba si toos ah markaa ay khatarba ku tahay Arrimahaas baaqa ah oo loo diro la muddeeyo, muddadaa hadday wax qabsoomi waayaan ay dadka Soomaaliyeed isku tashanayaan. Arrinkaa ayagoon jeclaysan ayay waxay is-hortaag ku sameeyeen madaxdaas siyaasiyiinta ah, Sheekh Shariif iyo Rooble, si aan shirkaas u dhicin. Waxay soo dhejiyeen inay yidhaahdaan 11-ka galabnimo markay tahay, saddex meelood baa ayraboorka laga soo galaayo, saddexdaba waa la xiraa amni darro darteed. Oo maxaa loo lahaa? Xamar waa safe, Xamar waa nabad, Xamar meeshay rabtaad ka raacaysaa, meeshaad rabtaa xilligaa rabtaad soconaysaa, xilligaa rabtaa gelaysaa ayraboorka, xilligaa rabtaad ka soo baxaysaa. Maxaa loo lahaa? Soo tii la lahaa ma aha Xamar waa safe, waa nabadgeliyo, dhibaata kama jirto, cid iskuma disho, amnigeedii waa la adkeeyey, ma aha waagii wax la qarxin jiray, ma aha waagii wax la dhici jiray. Soo tii la lahaa. Sababta ay ku dhacaysa ayraboorkii mas-uuliyiintii la yaqaanay, la og yahay waxay u socdaan, la og yahay meesha ay gelayaan, in isbaaro loo dhigto oo la yidhaahdo 11-ka galabnimo hadday gaadho ama 5-ta galabnimo, sidaa u taqaanba, ayraboorka iyo hareeraha Muqdisho waddooyinka soo galaa midna lagamana bixi karo, lamana soo geli karo amni darro darteed. Kooxda Sakmi marna waa is ammaantaa, marna waa is caydaa. Xaqiiqiyan horey baan u idhi, kuwaanu ayagaa dil isugu filan, inay isgowracaan iskugu filan, inay iscaayaan isugu filan. Marna way is ammaanaan, marna way is caayaan. Ammaanta hadday shalay is ammaaneen, maantay dib isku caayaan. Hadalladooda fiish si fiican u dhuwax. Qof kastoo damiir low, hadallada kooxdaa ka soo baxaysa, Xasan Garguurta madaxweynaha u yahay, dib u raac. Ilaahay baa idinku dhaashay. Waayahay, waxaa dhacday in Sheekh Shariif iyo Rooble ay xanaaqeen, xaaladdu cirka isku shareertay, ay noqotay dhibaato fool xun oo la wada sugahayey, laguna dhiiran waayey shirkii in la qabto, maadaama aan shirkii la qaban karin, saamilayda siyaasadeed la hor fadhiisan karin, weji lagu hor fadhiistoona aysan jirin. Waayo, qof runta kuu sheegaya oo runta ka hadlaya iyo adoo been ka hadlaya ma isfahmi kartaan? Wax ma isla meel dhigi kartaan? Nimankaas saamilada siyaasadeed ama Golaha Mustaqbalka Soomaaliya runta ayay sheegayaan oo ka hadlayaan. Kooxdan Villa Soomaaliya fadhidana been bay rabtaa inay sheegto. Run iyo been marka keebaa raadkeedu wanaagsan yahay ama la qaadi karaa? Sidaas marka waxay ogaadeen, maadaama beentoodii xitaa ay si kafool kafool ah isku hor fadhiisan waayeen golihii mustaqbalka ama mataqaanaa rugcadayaalkii siyaasadda ee dalkan isbeddelka ku samayn lahaa xilligoodii in la joogo, maadaama ay og yihiin waxa ay meesha ku hayaanna been tahay, waxa ay kalsooni ku qabi waayeen eryaday odhan lahaayeen kooxdaa Sakmi ee hoggaamiye Garguurta. Shirkii dibdhac baa ku yimid marka. Waayo, shirku wuxuu ku qabsoomaa ama ku qabsoomi karaa dad isku kalsoon oo ishuba oo waxay sheegayaan ama run ha noqoto ama been ha noqotee, kollay uun isku kalsoon, ayagu isku kalsoon baa ishor fadhiisan karaa. Laakiin nin isku kalsoon iyo nimaan isku kalsoonayn hadday ishor fadhiistaan, mar walba waxaa adkaanaya hadalka ku adkaanaya ee dagaalka ku adkaanaya ninka isku kalsoon. Ninka aan isku kalsoonayn waa fulay, hadalkiisuna ma fadhiyo. Xaqiiqin, kooxda Xasan Sheikh ee Villa Soomaaliya fadhida hadal iskuma kalsoona, mana fadhiisin karto, horeyna uma fariisin, haatan oo muddaxileedku ka dhammaadayna iska baddaa. Waxay isla garteen marka oo isla qaateen oo isla fariisiyeen kooxdaasu, waa kooxda Villa Soomaaliya fadhida, maadaama ay kafool kafool intay isku hor fadhiistaan kalsooni ay wax u dhiiban karaan, aragti ah ama afti ah oo ay u dhiibi karaan ama ay kaga hadli karaan xaaladda hadda taagan iyo waxa ay damacsan yihiin ayagu golaha mustaqbalka ay u sheegi karaan, maadaama aysan jirin, Waxay go'aansadeen inay meeshooda iska fadhiyaan, hadalka ka soo baxaa ama wixii ka soo baxaana ay noqoto isbaaro lagu carqalateeyo saamilada siyaasadeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka. Wadatashigii iyo arrimihii looga tashan lahaa intaasay noqoto. Wax kale oo ay fariisiyaan waa waaye, wax kale oo ay la hortagaan ama la shirtagaan waa waaye. Kalsooni iskuma qabaan oo waayo been iyo tuugo dal iyo dal mid laguma maamuli karo, ummadna looma jeedin karo. Kaama ay aqbalayaane, kaamana yeelayaan, kaamana soconayso. Meel kastoo haddaad geysa, gaal iyo islaam haddaad u geyso, been iyo tuugo qof aqbalaa ma jiro, cid aqbashaa ma jirto been iyo tuugo. Haddii la arko qofku inuu beenlow yahay haddana tuug yahay, ma shaqaynayso, wixiisoo dhan ka kac bay noqonaysaa. Waxaa shaqaynaysa runlowga haddana aan tuugga ahayn, aan wax dhicin oo waxdin, kaasaa shaqaynaya. Waaya, kooxdan marka aragtideedi waxay ku soo ururta marka, maadaama ay waxay la shirtagaan waayeen, shirkii kaga hadlaan ay garan la'yihiin, waxa ay sheegayaan ay been tahay, ciduna aysan ka aqbalayn, gaal iyo islaam midna aysan ka aqbalayn, waxay caqligoodii isla garteen, isla gorfeeyeen. Saddexdii habeen ama afartii habeen baa isla gorfeynayeen inay isbaaro u dhigtaan, kala jaraan, kala joojiyaan, awooddoodii iyo caqligoodii noqdo. Shirkaas golaha mustaqbalku ay aaya ka tashiga kaga samaynayaan, maadaama cid la babactanta ama ay isla hadlaan ama ha ku heshiiyeen ama yayse ku heshiine, wax cun ay iskugu yimaadaan ay waayeen. Habeenkii afraadna ay u ahayd habeenkii xalay ahaa. Waayahay, waxay rabeen inay ka tashadaan yaa noo maqan, dowladdii Xasan Shiikh meeday, ma dhimatay, ma nooshahay, ma hurudaa, ma soo jeedaa, ma maqan tahay, ma joogtaa? Intaas, ma dhimatay dowladdii Xasan Shiikh mise waa noosha, ma hurudaa mise waa soo jeedaa, ma maqan tahay mise waa joogtaa? Intaa in la yidhaahdo, intaa in la yidhahdaa xala la go'aansan, wax kale aan la dhihin. Haddaad maqan tihiin noo sheega, waa maqannahay dhah, aan tashanne. Haddaad joogtaan waa joognaa dhaha, oo haddaad noo imaan kadhaan noo imaada. Haddaad hurudaan aan idi toosinno, oo haddee waxaad tidhahdaa wax u soo jeedo noo soo diraa la yidhaahdo waa hurdaan. Haddaad dhimateenna aydan xabaalnee hanaloo sheego. Haddaad nooshihiinna hadda annagu waa joognaa, xaadir naadir baana haddaan nahay golaha mustaqbalka Soomaaliya. Isbeddel siyaasadeed, dhisid dowlad, dowladnimo xilligii la samayn jiray oo la astayn jiray oo lagu dhaqaaqi jiraan joognaa, oo weliba muddo dhaaf ah. Maamul goboleedyada qaar baa waxay xilligan taagan yihiin in ay xabad isla dhacaan, qaarna horey iskula dhaceen, in la kala guro oo la kala tagay taagan yihiin. Hirshabeelle ma leh, Koonfur Galbeed ma jirto, Galmudug ayada xaggaba iska dhigba, waa lagu kala tegey Galmudug. Marka sidii wax laysugu keeni lahaa, wax loo dhisi lahaa, dalka looga shaqayn lahaa, dowladdan muddaxileedkeedu waa dhammaaday. Waxay ahaydba, maadaama ay mararkii hore maral ahayd oo maral ay ahayd, maralnimadeeda haddana hadda waa dhimatay. Maadaama ay dhimatay, waxaan rabnaa dowlad aan maral ahayn ee dalka iyo dadka iyo dowladnimadiisaba ku filan oo wanaagsan inaan dhisanno. Marka waxay awooddoodii noqotay isugu soo ururtay kooxda halkaas inay isbaara dhigtaan. Maxaa dhacay markii la yidhi la weydiiyeyna? Waxay dhaheen 11-ka galabnimoba haddii la gaaro ama 5-ta galabnimo haddii la gaaro, ma suurtoobi karto magaalada Xamar irid kasta ama waddo kaste in ama laga soo galo ama laga baxo. Halkaa waxaa caddaatay oo muuqata oo si toosa u muuqata, ayagu si kastaba waxay rabaanba ayagu markaa ha ka wateen, laakiin waxaa caddaatay, ummadda Soomaaliyeed u caddaatay, wixii ay sheegayaan inay been tahay, ay qaa'iman yihiin xaggii amniga inaan waxba ka jirin baa caddaatay. Magaalo lagu leeyahay 11-ka galabnimo, ilaa iyaga odhan jiray 9 saac oo habeennimo, Iyo 9 saaca galabnimeed waa isku mid Xamar xagga amniga, waa sugan yahay, waa safe. Xalay oo ujeeddadoodu ay tahay inay carqalateeyaan shirkaas aaya ka tashiga ee golaha mustaqbalku rabaan inay fariinta haatan aan idiin sheegay oo ah: ma hurudaan mise waa soo jeedaan, ma dhimateen mise waad nooshihiin, ma maqan tihiin mise waad joogteen. Arrinkaas ay og yihiin inay rabaan golaha mustaqbalku inay sii daayaan ayay ka hortegayeen. Maxaa dhacay markii lagu yidhina sabab inana cesho checkpointiyo naloo dhigto, askar la soo daadsho, isbaaro la dhigto, laamiga dhagxaan lagu daadsho, maxaa koosgareeya walaalkayo markii lagu yidhi walaalow 11-ka galabnimo, waa sargaalkii ciidanka wataa laygu yidhi siduu xalay yidhi, walaalow 11-ka galabnimo hadday gaarto waa isku mid Xamar buu yidhi, lagamana baxa lamana soo galo. Dhagaha cirka loo taagay, waa la yaab, war maxaa dhacay? Soo garoonkii maaha, iska badaa magaalada daafaheedo, ma garoonkii baan amni darra ka dhaca? May, ma jirto wax jirto, amniyo kama jiraan, wax amniyo kama jira, la iskuma hadlayn karo. Waa isbaaradaas. Annaguna waxaan ku talagalnay wax kastoo kooxda Saqmi marna ay isku faanayso marna ay isku caydo inaan dadka u sheegno. Hadday shalay lahaayeen amni baa ka jira Xamar oo ay dadka ugu faanayeen, habeenkii xalay ahaa inay noqotay waxaan jirin, been inay noqotay, ay caddeeyeen Xamar wax amnigu isa ka jirin. 11-ka galabnimada haddii la gaaro aanan laga bixi karin lana soo geli karin. Baa annagu nagu talagal dadka inaan caddayno. Waayahay, ee waxaan rabaa marka golaha mustaqbalka Soomaaliya xilligan haatan ah waxay abaabulayaan inay mar kale ay baraarujiyaan ama ay toosiyaan hadday hurdaan, hadday maqan yihiinna ay yidhaahdaan soo galo, imaada haddaad imaan kartaan, hadday dhinteenna aan loo caddeeyo inay dhinteen, sidii loo xabaali lahaa ha laga shaqeeye, dalkana loo tashan lahaayo, hawlihiisa hadda loo wadan lahaayo, aan lagu tashan dee kooxdan mataqaanaa Villa Soomaaliya joogta. Xilligan haatan ah abaabul baa socda, abaabul waxaa socda taagan, abaabulkaasu intaasu ku astaysan yahay sidii loo tashan lahaa, la isugu imaan lahaa, loo hadli lahaa. Haddii afar ifan ah xitaa ay dhacdo, hadday dhahaan waa joognaa, haddii ay arrinka ayagu la jira oo wada hadalka hor laga sugayo ay ayagu goyn waayaan, kooxdan Villa Soomaaliya joogtee Garguurte hadday ayagu goosan waayaan oo ay la imaan waayaan wax u hadla oo hadalku ay ka baqayaan inuu ka sarmaseegtoodo oo beentii iyo tuuganimadii ay isku maaweelinayeen siday runta ula hor tagaan ay garan la'yihiin, waxaa loo diyaarinayaa guddi farsamo oo arrinkaas ka munaashaqooda, oo xitaa khatar ay tahay inay golaha mustaqbalku looyar u sameeyaan qoladan u dooda u hadla, ayagana la yidhaha filadiinna iska jooga, ilaa beelgoo la aado male. Halis waxay ku dhici kartaa oo khatar ku taagan tahay, sida wararku igu soo gaarayaan, inay dhacdo in guddi loo saaro, guddi farsamo loo saaro hadallada dhacaya ka dhacaya xayndaabka Xalane ama garoonka ama magaalada Muqdishoba oo u dhexeeya kooxda Saqmi ee hogaamiye Garguurte iyo golaha mustaqbalka. Haddii ayagu imaan waayaan oo ama Xasan imaan waayo ama Xamse imaan waayo ama Aadan Mihiinga imaan waayo ama Aadan Madooba sidaa u taqaanaan iyo kuwo lamidaba, in ay dhici karto golaha mustaqbalku inay ku dhawaaqaan wadahadalka qoladaas la jira in guddi loo sameeyo, looyarana loo qabto u hadla oo waxa ay rabaan, maadaama ayagu afkoodii ku soo gudbin waayeen, dadkii ka soo gudbin lahaa ee ka turjumi lahaa waxa ay rabaan in xilligan lagu dhawaaqo ayaa khatar noqon karta haddii laysku yimaado oo golaha wadatashiga qaran ama golaha mustaqbalka Soomaaliya ay intay wada kulmaan afti isweydaarsadaan xaaladda lagu dhaqaaqi doono. Waxaa kow ka ahaan doonta markii codsi loo jeediyo oo la yidhaahdo ama baaq kaalaya, gogashii aad ku dhawaaqdeen waa nimid, dadkaad u yeerayseen baan nahay, wada tashigii iyo meeshii dalka loo jahayn lahaa inaan ka wada hadallaan rabnaa, wakhtigii ina wuu sii socdaa, bishii Ramadaan baa la gelayaa, xilli jaanis layskuma heli karo, kaalaya aan wada hadalleen. Hadday ka soo bixi waayaan ilaa caaw ilaa habeen dambe, waxa ay siin doonaan inay arrinkan Laba mid inay noqoto. Hadalkaa dhegaysta. Laba mid: in sidaas looga guuro aragtidoodii, been iyo run waxay ahaydba halkaa lagu xiro oo la bannado, oo aayatashigii Soomaaliya, la macaamilkii adduun weynaha, dowlad dhiskii dadkaas Soomaaliyeed ay ayagu abbaaraan ee kooxdan tuugada ah faraha laga qaado oo la joojiyo, iyo mayo magan ka dhaho in baaq la siiyo. Baaqaa hadday ku imaan waayadaanna ay noqoto dee labada item oo in laga tashado iyo inay la ogaado inaysan hadli karin ee guddi farsamo oo ka turjuma aragtidooda ayagoo meesha jooga, maadaama aysan raggan face to face ku hor imaan karin ee ay ka xishoonayaan oo baqayaan, ciddii u turjumi lahayd oo u hadli lahayd oo waxa ay qabaan soo gudbin lahayd iyo wixii laga yeeli lahaa. Labadaas halkaas maraysaa. Halkaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgelyo, laakiin waxaan rabaa fariin ah barnaamijkan inaad meel fog gaarsiisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.